Safariintaan isaga u diraya waxa weeyaan labada shacab ee meesha isku leynaya isagaa ka mas'uula. Waddada imika la soo wada ee reer Liibaan marka hore lagu afjaray, halkaa waxay ka gelaysaa Ciidagale. Dhulka iyagoo oo dhan saasuu ku go'aya. Waxaan beesha kale ee Ciidagale xataa faraya ina maysug hareesha Xasaxaaq ee weliba Ciidagale ku toosan aan farayaa in iyaguna ka diyaar garoobaan dhibta imikana lagu hayo, toodiina way soo socotaa. Midda kale, annagu waxaan arki jirnay xinjir baa meesha ku dhacday. Xinjirta meesha ku dhacday xinjir baa laga wada hadli jiray, laakiin lagama wada hadli jirin dhul. Horena looma maqal, dibna umayna dhicin. Waxaan leenahay madaxweynaha deegaanka, haddii aanad kula jirin madaxweyne dulmiga halkaa ka socda, dee waa inaad timaadaa ood wax ka qabataa ood weliba si degdega uga jawaabtaa. Anu intaasaan faraya, message-kaan waxaan u farayaa madaxweynaha deegaanka.
Madaxweyne Mustafa su-aashaa weydiinaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, inanka Dacawali degan iyo inanka Yoocaalo degan maanay kuu sinayn. Labadiba maanay Itoobiyaan dhalad ahayn, dad dowlad deegaanka u dhashay maan ahayn. Sababta inankii Dacawali u dhashayna gurigiisii loo furay ee aayar loo soo raray ee habeen madow ciidankii midikuga oo geynayaan, kii maxaan ku dhahdaa iyo Caalo u dhashayna kii qorigiisii sita waa barya uu soo cararay Dacawali laga qabanayo. Madaxweyne, sababtaasi maxay tahay? Anuu sababta su-aasha madaxweyne Mustafa weydiinaya.
Safariintaan isaga u diraya waxa weeyaan labada shacab ee meesha isku leynaya isagaa ka mas'uula. Waddada imika la soo wada ee reer Liibaan marka hore lagu afjaray, halkaa waxay ka gelaysaa Ciidagale. Dhulka iyagoo oo dhan saasuu ku go'aya. Waxaan beesha kale ee Ciidagale xataa faraya ina maysug hareesha Xasaxaaq ee weliba Ciidagale ku toosan aan farayaa in iyaguna ka diyaar garoobaan dhibta imikana lagu hayo, toodiina way soo socotaa. Midda kale, annagu waxaan arki jirnay xinjir baa meesha ku dhacday. Xinjirta meesha ku dhacday xinjir baa laga wada hadli jiray, laakiin lagama wada hadli jirin dhul. Horena looma maqal, dibna umayna dhicin. Waxaan leenahay madaxweynaha deegaanka, haddii aanad kula jirin madaxweyne dulmiga halkaa ka socda, dee waa inaad timaadaa ood wax ka qabataa ood weliba si degdega uga jawaabtaa. Anu intaasaan faraya, message-kaan waxaan u farayaa madaxweynaha deegaanka.
Madaxweyne Mustafa su-aashaa weydiinaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, inanka Dacawali degan iyo inanka Yoocaalo degan maanay kuu sinayn. Labadiba maanay Itoobiyaan dhalad ahayn, dad dowlad deegaanka u dhashay maan ahayn. Sababta inankii Dacawali u dhashayna gurigiisii loo furay ee aayar loo soo raray ee habeen madow ciidankii midikuga oo geynayaan, kii maxaan ku dhahdaa iyo Caalo u dhashayna kii qorigiisii sita waa barya uu soo cararay Dacawali laga qabanayo. Madaxweyne, sababtaasi maxay tahay? Anuu sababta su-aasha madaxweyne Mustafa weydiinaya.